Madaxtooyada Somaliland ayaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ku qabatay bandhigga buugga waxqabadka xukuumadda. Sidoo kalena waxaa ku lamaanayd is-xog wareysi waxqabadkii sanadkii tegay ka qabsoomay gobolka Salal. Kulanka oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Salal ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socday madaxtooyada, maamulka gobolka Salalka, degmada Saylac iyo badiba isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Salal. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha qorsheynta madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Sheekh Cilmi Cumar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada bandhigani.
Dhammaan marti sharafta kulankeena kasoo qayb gashay oo ugu horeeyo guddoomiyihii gobolka, maayirkii degmadu, isuduwayaashii gobolka Salal, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, sidaan isla aragnay ujeedada kulankeenana wuxuu ahaa si guud saan iskaga xog wareysan lahayn yearly reportkii buugga waxqabadka xukuumadda 2021-ka. Waxaa ugu muhiimsanayd saan isla discuss garaynay, aan isla arag soo baxday wixii aanan buugga ku jirin yearly reportka 2021-ka ee gobolka ka qabsoontay gobolka Salal oo aada u tiro badan, in insha Allahu tacaala reportkooga ay noo soo gudbiyaan dhammaan isuduwayaasha barasaga ku soo gudbinayaan, kadibna noo soo gudbin doono. Marka insha Allahu tacaala sanadkan bilaabmay 2022-kan, insha Allahu tacaala waxa wixii laga qabtay gobolka inaan ka howlgalno reportkooga iyo projects kale, mashruuc kasti oo la qabtay, halka laga qabtay, waqtiga la fuliyey, in laga soo gudbiyo warbixin dhammaystiran insha Allahu tacaala. Dhammaan aad bay ugu mahadsan yihiin isuduwayaasha, barasaabka gobolka iyo maayirkuba. Kulankeenani runtii soo dhaweyn ballaaran ayaa ka muuqatay. Aad baan iga mahad celinaynaa soo dhaweynta aad noo fidiseen. Insha Allahu tacaala inayna waxaana rajeynaynaa inaan saa wada shaqeyno. Aadna waad ugu mahadsantihin.
Gudoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo goobta ka hadlay ayaa
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad ku soo dhowaada gobolkii Salal. Muftiga hogaaminaye Maxamed hogaaminaye xafiiska madaxtooyada ka socda, agaasimada waxda qorsheynta. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Salal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmadii Saylac, waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaaladii Saylac qadiimiga ahayd. Runtii waana noo farxad in aan maanta iska xog wareysano wixii noo qabsoomay iyo waxay noo qorshaysan iyo qaabkaan uga diyaar garoobayno waqtiyada soo socda, sidii aan usoo bandhigi lahayn waxqabadka inoo qabsoomay. Runtii gobolkan dee mashaariic fara badan baa ka hirgashay. Mashaariicda insha Allah bismillahi kariim de iyadoo qoraalana waan idila wadaagi doonaa, iyadoo fiidooyina waan idila wadaagi doonaa. Sidaasay tahay, waxaan u baahan nahoon inaynu ka diyaar garowno sida aan ugu soo bandhigi lahayn sanadada dambe iyadoo muuqata. Waana ku mahadsantihiin shirkaa dhammaan waxa maanta aad nala qaadateen annagoo isku dhammaystiran gobol iyo degmaba. Dhammaanteena farxad bay noo tahay in xafiiskii qaranka ugu sarreeyey uu xogta guud ee noo soo doono gobolka. Aad iyo aad idiin soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, magaalada Saylac.